Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo idaacadda qaranka iyo Maxamed National waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waana ku dhaha walaalkay. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ama islaamka meel kastay joogtaba waa hambalyaan leenaha. Waa sanad cusub, waa sanadka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa sanadkan sanadkiisa madashaada ku gaaro iyo barwaaqada Soomaaliya u socoto Ilaahay baan uga baryaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadkaba waxay uga dhigneed si guul ah oo guul weyn ah oo guul la taaban kara ah oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay madaxweyne ugu horreeyey ee hal sano iyo bar wax ka yar howlahan aragna ku qabtay inuu khawaarij la dagaalo, inuu diintii nagala cafiyo, in bariga bulshada Afrika aan ku biirno, in hubka cunaqabataynta nagala qaado. Waa walax aad iyo aad aan u adkaay, sidaas Ilaahay ayaa u sahlay. Waxaan rabnaa marka sida haddana sanadkaana waxaan sugi doonaa intii in ka badan guuli gobonnimaana sugaynaa idamka Ilaahay.
Waayo marka wax ka dhinaa oo sanadkaas alla leeyahay dowladdu inay qabataa mudneed oo aad is oran karto ma jiraan?
Wallahi waxaama is leenahay haddii dadka Soomaaliyeed waa iska dhaliil badan yihiin, waxyaaba la yidhaahdo xun oo dadkan lagu barbaariyaa jiro. Haddii qofka wax qurxoon qabatana jecel yihiin inay waxun u bedelaan, qofka wax fiican qabtana loo jiibiyaya dalkan ka jir jira weligiis. Laakiin Soomaali lama eetiri karo. Laakiin waxaan is leeyahay wixii loogu talagalaa halkii sare barkii in ka badan ayuu madaxweynuhu qabtay, waana wax aad loola yaaba sababta ay tahay dadku ma filayn inuu madaxweynuhu madaxtooyada iska fadhiisto, baase iska joogo, dad ku qaabilo. Waxaa waaya intaasaa la filayay waqtiguna ku dhamaado. Laakiin waxaa wax lala yaaba wax 5 sano lagu qabo waaye inuu kusoo koobo 18 bilood, aada 16 bilood. Aadan ugu faraxsannaha, waana wax lala yaabay noqotay oo dadku haday dadkeenu abaal le aragti leeyihiinna madaxweynaha ducaya hambali isku diraya mar kasta.
Madaxweynaha sanadkan intiisa badan wuxuu ku qaatay farumaha dagaalka, haddii ahaa lahayd Hirshabeelle iyo Galmudug. Bal tallaabadaasi maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo la dagaalanka khawaarijta?
Waxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed gawaaridii ka baxda gobolka Banaadir ayaa gaartay Gaalkacyo, kuwii ka baxay ninka la yidhaha magaalada Muqdishona Xaradheeray gaarooyaan. Waxaan isleeyahay labada dowlad goboleed maantay 2022-dii ee May laysuma soconayn. Waxaan isleeyahay marka maadaama 15-kii May madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, in isbeddel dhaba ay ka samaysay dalkee dadkuna ku nasteen. Sida aan ognahay gobolka Banaadir oo hadda aad adiga ku nooshahay, idaacadda qarankuna ku taallo, waxaad ogeyn iyadoo aan jidadku xirayn sida ogtahay isbuucan ama isbuucyada soo socda jidka in dhagaxyada laga qaadayo, la furaayo jidka, la isu furaayo, nin walba shaqadiisa gudanayo, wasiiradu ay jiifo doonaan meelo badan oo la tegi karin, guriga keliisa doonaan. Waxaan is leenahay marka gobolka Banaadir aan ognahaba in taleefonka niiclaha xataa hoos la gasho jiro aan la qaban karin, maantana iPhone 15 in lagu dhex sito lagula laafiyo hayo dalka iyo magaalada Muqdisho waa guul ummadda Soomaaliya isu hita. Wax badanaa la qabtay, wayna muuqdaan waxaas.
Waayo marka adiga waxaa tahay la taliyihii madaxweynaha ee qurbo joogta, gaar ahaan Yurub. Markaa fiiriso door noocee ayay qurbo joogta ku leeyihiin in guulahaasi la gaaro waaweyna?
Qurba joogta waxay ku leeyihiin guulo badan oo iyo isgarabtaag badan iyo olo badan iyo duco inta ugu yar ducay ahayd. Waxqabadkuna wuxuu aad iyo aad dadka u anfacayaa ama meel kastaba ha jooga ummadda Soomaaliyeed. Qurba joogta haddana way soo socotaa, dalka hore dadka hore dhistaana diyaaray u yihiin. Marka hore kama aysan helin, si kastay taana waa garab taagnaayeen dowladda iyo madaxweynaha qarankaba.
Waaya marka haddii ammaankii magaalada Muqdisho lagu guuleystay, ra-iisul wasaarahana habeen ka hor ku dhawaaqay in dhagxaanta la qaado, qorshe kale magaalada loo dejiyey, fariin noocee ayaad u diri lahayd qurbo joogta Soomaaliyeed oo ku aadan in dalkooda ay maalgashadaan?
Waxaanu diraynaa haddana ay ku howlan yihiin ama farahaba lagula jiraaba inay dadka hore ay maalgashtaan, dadka horena ay maalgashtaan. Waxaana leenahay khawaariijta inaad la dagaashaan arxanka daran, dalkiina dadkiina aad garab istaagtaan. Taas horaan ugu ballannay. Maanta waxay taagan tahay maalmo meelita. Sanadkan cusub waxaa noo bilowday inaan dalka maal gashanno, dadkana dib loogu soo nado dalka, wax badanna laga bedelo dhaqaalaha iyo maskaxda, dhaqaalaha dalka shisheeye lagu haayo iyo maskaxda waxa lagu soo bartay waa inaan dalkeena dadkan uga faa'iidaynaan leenahay. Waana imaan doonta idamka Ilahay bilaha soo socda.
Waaya marka la taliye, maxaad is leedahay alla le waa loo baahan yahay oo aad dowladda kula tali lahayd sanadka cusub ee hadda curdunka ah ee 2024-ka?
Horta sidaad og tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tala hadda waxa waa bini aadinaan leenaha, laakiin inay ka hoos baxda baahan. Kulley ajendayaalkii uu samayn lahaa ama dowladdu samayn lahaa hadda kulley waa degsan tahay. Taasna waxaan leenahay xukuumadda iyo madaxtooyaday u taallaa, horena loo socon doonaa. Annaguse waxaan qabnaa khawaarij in lasoo afjari doono sanadkan gudihiisa, dalku inuu geli ninka la yidhaahdo dastuurka, ninka la yidhaahdo in lagu guulaysan doono dhamaystirkiisa. Wax badanaan rajaynaynaa dalkana dib u dhis iyo kaabaha dhaqaalaha in la dhisi doono. Wax badanaan rajadooda noo muuqataa, idamka Ilahina guuli ku dhammaan doontaa wax walba.
Waayo, hadda magaalada Muqdisho waxaa ka socdo tartanka dowlad goboleedyada ee ciyaaraha oo maantay u dambeysay ay wada ciyaareen Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Stadium Muqdisho lagu qabtay oo aan dhowr sanona la tegi jirin. Bal tilaabadaas iyadana ka waran.
Waa guula waaweyn, guulahan sheegaynay kamid tahay ku dhex jirtaa. Sida aad og tahayba, in dowlad goboleedaha laysaga yimaado ee gawaari la isu soo raaco wax sahlan maahan. Waxa ka shaqeeyana waa dowladda hadda dalka xukunto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyo. Waxaana is leenahay caawa waxaan ogahay in 7 saac habeennimo, 1da habeennimo ama 2da habeennimo dadka dalkuba isu socday yihiin, taleefano iPhone gacanta lagu sito. Magaalada Muqdisho galab dheera laga hoyaadi jiray, ama ciyaal weer ha ahaato ama ciyaal Shabaab ha ahaato ama problem ha iska jiro. Maantana si nabada inay inta ciyaaray ku dhamaadaan, si nabada looga kala tegayo, laysaga caweyhayo, meel kasta la joogo, waa guul aan hore u sugaynay. 7dii sano aan dowladda madaxweyne qaranka hadda qaranka madaxda qaranka hadda joogta aan taageerayna, waxaanu taageerayna intaanan ogeyn, Ilahayna waa nagu guuleeyey.